Akhyaarta inta kaleeto dhammaantood, qolo walba magaceeda iyo mansabkeeda ayaan ku salaamayaa. Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed wuxuu yidhi meesha siyaasad loogama hadli karo. Madaxweyne, annagu waxaan leenahay mukulaal madax, maxaa la dhihi jiray, madax doole kama xajiso. Annaga meesha haddaa imaanay caddaan waxaa weydiiyey Cabdullaahi Geedi Shador, meeshaan maxaa ka reeban, maxaase lagu sheegi karaa iri. Wuxuu yidhi intaan xumaan ahayn waa u fasaxanta. Marka raalli ahaa, albaabka waa jabsanaynaa. Soo dhowaada qaraabo. Mudane Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dane iyo Axmed Madoobe, soo dhowaada. Beledkan waa beledkeennii, waa magaalo Soomaaliyeed. Waxaana la yidhi budaqabe iyo biyiqabe waa isku baahan yihiin. Haddii la joogo federaal iyo haddii la joogo isteedaba, labaduba waa geed iyo caleemahood. Geedna wax hoosa ma leh, laamo la'aan iyo caleemo la'aan. Hooskii Soomaaliya waa idinka, meeshaana waa tiirkii Soomaaliya. Dabcan xididaduna gobollada kaleetay ku wada faahsan yihiin iyo deegaanada kaleeto. Magaalada Muqdisho magaalo Soomaaliyeed oo sarafta Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, gobonnimada Soomaaliyeed lagu ilaaliyo waaye. Dadka deganna wuxuu aaminsan yahay in Soomaaliya ama wada dhimato ama ay wada noolaato. Meeshaan asal waxaa ka ah midnimo. Inay macaan tahana waa la wada ogyahay. Haddaan midaysanahana gaashaankeenna waran waa naga celi karaa. Haddii aan midaysannahana mudaceena waxba mudi karaa. Laakiin haddii ninba intuu joogo meel la joogo, micnaheedu qarannimo ma jirto. Annaga qabyaalad waa naga dumisay qarankeenii, laakiin asal waxa uu ahaa hoggaan xumo. Dadka Soomaaliyeed tartiib tartiib ayuu ugu soo bogsanayaa xaarihii soo maray. Dabcan kulligeenna waxaan ka midaysannahay inaan iska ilaalino wax kasta oo gadaal noo celinayo, wax kasta oo tartiib tartiib hore loogu wadaayana waa inaan ku dhaqaaqnaa. Sidaan sheegayba, dadka magaaladan degan waa dad aaminsan soomaalinimada, waddaniyada iyo midnimada, laakiin marmar qaarkood dhib ku qaba. Hadda Axmed Madoobe meeshiisu waa ashaamud, gooniba ma lahanoo ashaamud waxa la yidhaha waxaa isku Qasa. Laakiin Siciidaan tusaale u soo qaadana ka soo qabo, ayada dowladdaana Garowe degan tahay, oo ra'iisul wasaaraheedu ayaday ahayn, oo wasiirkeeda maaliyadda ayaday ahayn, oo guddoomiyaheeda bangiga dhexe ayaday ahayn, oo taliyaheeda booliiska ayaday ahayn, oo Shabaab 100% canshuuro, oo dowladda 100% canshuuro, oo wax adeegoo loo celiya aan la arkin, oo gogashay dhigto ajandaha iyadoo aysan lahayn gogasha bis ay leedahay. See loo joogi lahaa beledkaas? Marka annaga waxaan leenahay Soomaali idinkaa matala. Marmar qaarkood waxaa la yidhahdaa Farmaajo luuq markuu idin galaa, anuu nimanka Hawiye ma haystaan, maxaa iga rabtiin? Inuu idiraa idin garab dhigto waa suurtagal. Haddaan waxaa weydiiyey dhegdheer oo ila fadhiyey, war nin shir saan oo kale goormuu dhacay? 91-duu dhacay oo ugu yidhi. Goormuu dhacay waay? Markii Cabdirasaaq Xaaji Xuseeni, Maxamed Abshir iyo hebel hebel yimaadeena Hawiyo midaysan saanoo kale usoo dhaweeyey. Xaa dhacaan iri? Cali Ciidida isku direenuu yidhi. Balaayaa ka dhacday. Horta maanta waa idin abshiraysanaynaa, idama sharaysanayno. Waxaan rajaynayaa markaas maxaa dhacay nimo kuwaa tageenaa la yidhi markay xabaddu dhacday, horta jooga, meel uma socotiin, jooga. Haddii la yidhaahdo annaga laba arrimoodoo magaaladan loogala hadlaa waa doorasho iyo ra'iisul wasaare. Iyo meeshaan aniga haddaa markaad imaanaysiin raadiyaa layga wareysa, waxaa yidhi nimankaasu wixii ayaga u dhexeey waa ka hadli karaan, laakiin wax caamkaa Soomaaliha la sugaan. Horta waa ku faraxsanahay inaad saas yeesheen, Ilaahayna waa idin waafajiyey. Ragga kaloo walaalaheenna, walaalihiina ooda ku soo biiri doonay, idinkana isla hel kala hel iyo wax Soomaaliya ku faraxdo inuu shirku ka soo baxo ayaan rajaynaynaa. Waxaan rabnaa gogashii Dhuusamareebeed waa fidsan tahay, wixii Dhuusamareeb lagu bilaabay inay ku dhammaadaanaan jecelnahay. Meeshaan isku afgarta gogashaas Dhuusamareeb. Anoo ku hadlaaya magaca reer hebel, ma xirna, waa furan tahay. Shalayna idinkaa sharaf u yeelay.
Maantana sharaf kusoo gabagabeeyo, sharaf kusoo xira. Nin aan qaraabanahaynaa maalin waxa u yimid qoys aan ka dhashay oo abaar badan u haysa, oo oon haya, oo rafaad haya, oo bala hayso. Saan u fiiriyey, biyana uma dhowo. War maa Ilaahay barisiin, Ilaahay roob idin keenuu yidhi. Markaasuu markayse baryayno intuu Ilaahay u baryo wuxuu yidhi: "Ilaahu kuwaanu kuma tuug yaqaanay, anaa ku tuugaaye, Ilaahu roob u keen." Niyo beledkaa balaaya ka taagane, culayskana haystinimo naga qaada, hanooga teginine. Bini aadan waxa u xun, bini aadan waxa u xun, bini aadan waxaa u xun midka markuu nool yahana karaamo darro ku nool, hadduu dhintana qabriga karaamo darro kula jiro. Aniga marka qaarkood reer hebel waxbaan sheegaa. War reer hebelka aan sheegaayo anigu wax kale kama rabee, waxaan rabaa inay samaadaan, Soomaali u samaadaan. Soomaali iyagaa kala haatiyey, dhibay Soomaali ku qabtaa, iyaguna dhib ay waa ku qabaane. Mar uun magaalada nalku ka shidan yahay furaha Soomaaliya inay ku wareejiyaan. Inta aan rabo waa intaasi. Ma rabin ummaddan dominate garee, super power noqda, dadka booba, xaqdarro sameeya. Taladeenu annaga saas maaha. Hadda ninkan Farmaajo ah oo madaxweyne ah waxaa la yidhi mas oo qoorta inta nooga duuban oo haddaad iga degi tiraan wallahi waa idqanin dhahaaya. Soomaalida Sheekh Shariifa waxaa ka raadsiyey Buffalo, Soomaali jacayl ahayd. Ninkii keenan wuxuu yidhi dhulkana kama kici karo, hadduu kacana sooma digi karo yidhi. Horta ma dadkaasaa Soomaali jecel mase asaa Soomaali jecel? Waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha meeshaan yaalla. War ra'iisul wasaarahan waa caraf beelay. Niman Hiraab la yidhaahow, dalkan hadduu duuyo lahay iyo hadduu calooshiina ku jiraa, iska dhaaf ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha iska dhaaf. Doorasho aan ka hadlano. Dalkan doorasho u baahan yahay. Ra'iisul wasaarahan soo socdana kolba ma la rabo kor loo haayo talada dalkan aan qayb ka ahayn. Hadhowna marmarsiyad maxaa la dhihi jiray, extension iyo waqti ha laysiiyo iyo Farmaajo sidii hore maanaa hadda ka wakiila iyo xujuu noola imaanaya. Horta naloo ku mroonaya, waa naloo ku daroonaya. Waxaan rabaa marka ra'iisul wasaaraha sanadkan ayaantan waxaan islahaynay Habar Gidir kore usoo kacdo sanadkan, bal Abgaal waa nagu batay, madaxweynaha la siiyaan islahayn. Ilaa maba rabtaba aduguna qofku xuramaada sii kara. Waxaa maqli jiray Cali Yuusufaa u taliyay nimankaan. Hadda Cali Yuusuf kalaa meeshaan fadhiyo, maaragtay, naba sugidda maaragtay, Cali baa Yuusuf fadhiya. Nimayo, waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha Hiraabow iska dhaafa, reer Hiiraana la siinaa, codsi iga tahay, reer Hiiraana la siinaa. Idinkoo Hiraaba ku tartama madaxtooyada, iska dhaafa. Weliba reer Hiiraan aniga waa la weydiinay, ra'iisul wasaare Xawaadle ma la siinaa la yidhi. War Xawaadle Habar Gidir maahanoo booli xalaalay kartee, meeshaa nin booli xalaalay karaa laga rabaa waqtigaa waqti dheeraada. Ya waxaan idhi marka hadda waxaan rabaa si oo nabad loo helo, Gugundhaba ha la siiyo, Gaaljaca ha la siiyo, waa iga codsi. Una taga Farmaajo, intaasu sheega. Madaxweyne Siciidani, waad mahadsan tahay. Magaaladan waxaa dhici karta waraabaha iyo ilmaha ayagoon sarag in loo kala sheekeeyo. Nin sharciga ilaalinaya dowladnimada culayskuma ah. Labadiinuba sharciga aad ilaalinaysaan, sinaata ilaalinaysaan, waadna ku mahadsantihiin. Doorashada laga hadli doono haddii la yidhaahdo see loo qabanayo ha ka bilaabanine, goormaa la qabanaya ka bilaaba. Waktiga annaga waktigaa noo muhiimsan, nooma muhiimsana sida loo qabanayo. Waktigaana go'aaminaya sida loo qabanayo. Goormay doorashadu bilaabane, goormay dhammaanay, meeshaasa laga bilaabo. Waadna mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo qadadan quruxda badan iyo munaasabadda ay leedahay iyo ixtiraamka iyo soo dhoweynta odayaashii soo abaabulay, bah iyo boqorba. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo, aad baan idinku mahad celinayaa. Insha Allahu iyadana teedoo kale waan dhigi doonaa haddii Ilaahay dhah. Intaan markaan ka gudbo, warku hadduu kaftan lahaa iyo hadduu garsheegasho lahaa iyo xaaje hadduu lahaa, intaba waa la dhameeyey. Wax hadda hadal oo ii dhiman oon idhaahdo ma laha.
Haddii qabiil laga hadlay, waxaa la yidhi 30 sano ka hor baa gogoshaan oo kale la dhigay. Hadday isku dirisahayd iyo hadday isu keenisahayd waa la sheegay. Laakiin waxaa saxay markii dambe warka Sanbaloolshe khalad baa ku jiray, Dhegdheer baa saxay. Fariimaha kale ee ugu muhiimsanaayey, dadka hal boog baa ku wada taallo, meel bay iswada taabanayaan, meel la yidhaha doorasho, oo nin shaar hadda toshay iyo mid isdiyaarinaya min heer baarlamaan. Hadda marka laga hadlayo doorashadu kuma eka kursiga madaxweynaha keliya, xildhibaanadoo dhan nimanka hadda la kala carcaraya midbelaya meel baa geysanaya, kursi walba nin baa ku daba qoran. Doorashadan dadna leeyihiin ha la dheereeyo, dadna ay leeyihiin ha la soo dedejiyo, kuraastoo dhan waa la isku wada haystaa. Dadka dhan hadda cudurka iyo qandhada haysana waata doorashada. Waxaan rabaa inaan horta idiin caddayno, shalayna golaha aqalka sare waan ka sheegay, waana nimid Xamar, waxaan u nimid in xal la gaadho, meelana ugama soconno. Waxaan rabnaa inaan joogno inta danta Soomaaliyeed meel laga gaadhayo. Haddaad hadda tidhaahdaan Dhuusamareeb ha la aado, kala qabtaydu way fogaanaysaa, wax badanoo warana ma jiri kara. Halkaan muhiimada ay leedahay baa jira, adeeraha jooga, abtiyaal baa jooga, dad xaajada galaa jooga. Marka qoladan hadda Dhuusamareeb geel baa ku xidhan leh, geela idinkaan idinka imanaynaaye meel kastaba ha la tagay. Muhiimaddu waxay tahay danta loo yimid in la gaadho, la isu tanaasulo. Tanaasulkana waxaa asalka ah dadku waxay ku ballameen sida loogu ballamay inuu hirgalo. Haddii doorasho waqti lagu heshiiyey 4 sanaba inay si u dhacdo, wixii farsamo ku yimaada waa sidiisa, waqti horaa waxaan la bilaabi lahaa. Haddii aan shayga xilligiisa la bilaabin oo waqti dambe la bilaabana, ororodku dhibaatuu keenaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin hulaab xun in wax qarsan baa la moodaa. Waxaan rabnaa cid waliba waxay qabtana inay si cad u sheegto, waxaan ka shaqaynaynana inay noqoto mid ummadda danteedu ay ku jirto. Taas fariimaha badan ee la gudbinayana waan qaadnay, munaasabadaha iyo maqaamyada aan tegaynana waan ka hadlaynaa. Asal ahaana xasiloonida siyaasaddu waxay ku jirtaa in doorashadu xilligeedii ku dhacdo. Sannadihii hadda lasoo dhaafay isbeddelka siyaasaddu sidii u socday baa dowladnimada Soomaaliyana qayb ka ahayd. Taasi waa mid ina faran qof waliba inuu ka shaqeeyo in la ilaaliyo arrintaa iyada. Inta aan mas-uuliyadda haynin ee xilka raadinaysa ama siyaasadda dan kalena inay ku qanacdo oo waqtiga lagu ballamo iyo say ku dhici lahayd kulli laga wada shaqeeyo, wax kastoo qalalaasa inuu keeni karana laga hortago. Qalalaasa waxaa keeni kara inuu waqtigu sidiisu u dhici waayo ama asbaab cad oo la yaqaano oo maanta iyo berri iyo beri dambe wax isku bedelayaan, wax ku darsami karaan la heli karayo. Waa fariinta keliya ee qof walba maanta Muqdisho jooga ama siyaasadda danaynayaay uu maanta ka shaqaynayo. Midka xildhibaanka ah wuxuu sharaf ku leeyahay inuu ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed ee waddanku meesha ay u socoto, ee markaa uuna ilaalin isaga masaalixdiisu waxa ay tahay. Waxay la tahay taas waan u wada joognaa, aan ka wada shaqayno. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta Muqdisho inay marxalado badan soo martay. Waxaan rajaynayaa hadda daar aada u qurux badan baan ku jiraa, abaar fiyaad bay ahayd, siduu u dundunsanaa waan garanaynaa. Maanta magac kale ay leedahay, Dorbin baa la yidhaah, waa hoteel qurux badan, abaartimentiyaa dhinacaas kale iiga muuqda. Waxaa inoo dhiman amni aan helno, dowladnimada xasiloonida iyo sistamka dowladnimo oon stebiskiisa kusii qaadno, iyo dadka oo isu uurfayow oo garanaya qof waliba meesha uu u socday iyo meesha laga yimid iyo taariikhdeedii uu garanayo. Xamar dadkii joogay way garanayaan. Ninka dhallinyarada ee habeenkii shanee misyoona intuu ka baxo shirkol ofishaala tegaya isagoo lugeynaya oo laamiga qaadaya, ama intuu Liida ka soo baxo tegaya meesha ugu dambaysa, wakti bay ahayd, xilli bay ahayd. Laakiin maanta waad garanaysaano, laamiyadii baa dhagxan xidhay oo waxaa yaalla road block, cabsida security-ga keenaysa. Haddii dowlad iyo shacab laga wada shaqaynayo oo dadku ay sheegayaan dhib baa meesha ka jira, oo dadku ay leeyihiin gurigan qof aan la garanaynin baa ku jira, oo nooc amniya sistamka dawligii uu u shaqeeyo, waxaan isleeyahay waan iska qaban karaa arrintaas. Shalay sagaashamaadkii bilowgiisii qabiil baa jiray. Maanta waxaan isleeyahay xataa qof xasaasiya ka qaba qabiil ma jiro. Caawa oo dhan waxaa lagu celcelinayaa Daarood, waxaa laga hadlayaa Hawiye. Shalay Hawiyana isma ogolayn, Daaroodna isma ogolayn, Soomaali kalena isma ogolayn, qabiil baa halkaa kala geeyey. Maanta laakiin waxaa sharaf ah inaan maanta cid qof kale cuqdad iyo u qabtaay ayna jirin. Haddii Hawiye shalay ma nabad baa ka dhexaysay, salaanta Madaxweyne Cali Mahdi iyo Cabdi Qaybdiid ka dhexayn jirtay aad ba u yarayd, waad ogtihiin sooma? Kuwa Daaroodka ma sidaasoo kale soo maynahayn? Qolo waliba iyadaa inteeda isugu filay. Inaan ka soo gudubno waa aad bay u fiicantay. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in magac Hawiye intii laysu keenay layidhi Hawiya. Waxaan hadda markii odayaashu hadlayeen, kaalay ma beelbeel baa loo hadlayaa? Ilaan liiskaan fiirinaya moota, nin walba waan fiirinayay raydu ka soo jeeda inaan ogaado. Waa waxtar iyo wax isu ogolaansho, waa wanaag. Halkaa aan ka sii bilowno. Asalkuna wuxuu yahay dowladnimada iyo noocay u socoto iyo dhaqankeeda inaynu ilaalinaa kulligeen daninoo. Arrinta caasimadda waa fariin hoosna la isugu dhigayo, korna la isugu dhigaya. Muqdisho inay fiicnaato oy dhisanto oo governor ay yeelato oo lasoo doorto oo dhaqaalaheeda la yaqaano meeshuu ku baxayo oo waddooyinkeedu hagaagaan oo dadku biyo nadiifa ay cabbaan oo koronto dowladdu leedahay ay helaan oo biyo dowladdu leedahay ay helaan oo ganacsatada gacantooda intay ka baxdo oo milishiibiya ay shaqayso oo nadaafadda ay ka shaqaysaay, waa waxa ugu fiican ee caasimad laga sugayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weyne hor fadhiyaa 2016 oo isteedyo badan iyo la dhisay, waxa ugu badan ee laga hadlay waxay baarlamaanku ha qeexo maqaamka caasimadda si sharciyadeeda ay u waxaysanto. Maanta haddaan si dhaba idinla hadlo, haddii la yidhaahdo Cali iyo Cumar iyo Faarax maanta sidaa iyo sidaa ha la yidhaahdo, wareegtana ay ku filan tahay, gobanarka hebel kana ka qaad kana gee, warqaddaasi ay soconayso, intee in la eg buu qofkaasi magaalada wax ka qaban karaa? Tan qof wareegto ku yimid warqad lagu soo qoray uma baahnee, wuxuu u baahan yahay qof sanduuq wax loogu riday oo sharciyaddu haysta ay tahay midda sanduuqaas. Yaan lagu jahawareerinin inta wax magaratada ah, yaan la odhanin hebel Cali iyo Cumar baa diidan. War caasimadda barnaamijkeeda aan saxno oo anu aan u hadlo oo sharciyadeeda iyo maqaamkeedu ha cadtaado oo dadku waxa ay leeyihiin xaq ha u heleen oo culayskiiyo dhibaatada maanta ku jira ha laga qaado. I think intaasi masalada caasimadda waa inoogu filan tahay. Waan joognaa, saaxiibadayana waan sugaynaa. Waxaan rajaynayaa weliba saaxiibaday markay yimaadaan inaad iyagana gogashan oo kale u dhigtaan oo si fiican loo soo dhoweeyo oo Xamar bay nala joogeen aan la odhanina, way imanayaana gobolladay ka imanayaana la keeno oo waxaad noogu shubayseen eed noo sheegayseen iyagana aad u sheegtaan oo weliba Sanbaloolshe warka la siiyo. Sababtaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa afka waxaa la yidhi ama ali abqaha ku cuno ama Sanbaloolshe ha ku hadlo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa. Madaxweyne Cali Mahdi ha ugu horeeyo, akhyaarta gabdhaha iyo kulligeed. Maryan Carif umbratoriyadii waa la dhisi doonaa, shaqo fiican baa la qaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudanayaal, labada madaxweyne ee qada sharafta maanta lagu casuumay, waxaan idin leeyahay tan ka weyn ayaa mudneedeen.
Waxaa aad iyo aad u jeclaa lahayn in magaalada bannaankeeda lainkugu xoolo qalo ama xeebaha ama beeraha la ingeeyo oo hoteelada iyo mugdiga iyo qolalka xiran ka bixiyo, laakiin duruufta amniga iyo dhibaatada iyo culayska magaalada haysta daraaddeed yaan taas loo yeeli waayey. Marka taas waa ka tacsiyeynaynaa gogasha. Waqooyiga Muqdishoana baray gogashi gogol laga tacsiyeeyo, marka gogashii anaa ka tacsiyeynaya. Midda labaad, waxaan leenahay waa aragteen runtii magaalada intaad joogteen. Weliba Madaxweyne Axmed waxaa laga yaabaa mashquulkiisa inuu badnaa, laakiin Madaxweyne Siciid wuxuu fursad u helay dad badan oo reer Muqdishoa inuu qaabilo. Dareenkooda waa dhagaysateen. Runtii waxaa la dhihi karaa intaa qaabishayba waxaa laga yaabaa in madaxda qaranka hadda joogta 3dii sane iyo barkii lasoo dhaafay ayba qaabilinba intaa idinka hadda aad qaabishay runtii. Marka dadkii waa dhagaysateen, dareenkoodii waa aragteen, waxay qabaanna waad aragteen. Culayska magaalada ka jira, hadduu mid amni yahay, mid dhaqaale yahay, mid cariiri yahay, mid nololeed yahayna waad aragteen. Waxaasoo dhan marka inaad nala aragtaan aaday u fiicnaa lahayd. Runtii magaaladan dadka jooga dulqaadkooda aada u badan yahay, aaday dulqaad u muujiyeen. Haddii hogaamiye siyaasadeed ayagay leeyihiin la weeraray, haddii madaxweyneyaal jid isbaaro loo dhigay, haddii mid kale la yidhi ID-gaaga keen, haddii si kasta la yeelay, jidadkii la xiray, canshuurtii daba laga dhigay, weli dadkan dulqaadkoodii waa jiraa. Laakiin waxay isleeyihiin dulqaadkaas ama dhibaatadaas inku dhacaysa waqti ay leedahay oo 4 sano ka bacdi. Hadda suu Senator Dhegdheer sheegay, wax yaraaba ka dhimane, xoogaa muddadaa la sugaaya. Dulqaadka xooggiisa wuxuu ku salaysan yahay in muddada ay dhammaanayso oo la sugaayo. Runtii aad iyo aad waxaan naga xunnahay ra'samaalkii bulsho ee dadkan ay lahaayeen. Sida ganacsiga uu ra'samaal u leeyahay ayay arrimaha bulshadan ra'samaal u leeyihiin. Ra'samaalkaas bulsho oo dadku Soomaaliyeed ay ehelka wada yihiin oo xigtada wada yihiin oo dhaqanka ay wada yihiin ay isugu dulqaadanayaan oo dowladnimada la jecel yahay oo dowladnimada la raadinayo, dadka baahi u qabaan dowladnimada, ra'samaalkaas bulshahan rabnay inaan ku caano maalno oo danaheenna annaga aan dhammaysanno. Laakiin hadda waxaa moodaa in safaarada ajnabiga loo baahday, in ajnabiga uu nagu dhex jiro, inay ayagii leeyihiin isku imaada, inay ayagii fariimaha noo kala qaadayaan. Ma habbooneen runtii. Waxaa fiicneed annaga inaan isku fillaanno oo annaga aan nahay dadka wax isku tanaasulaya, isku imaanaya, ayagana isku maaragtay isku dhex imaanaya inaan ahaanaa fiicneed. Taas ma dhicin, laakiin saasay tahayna waxa waaye waxaan rabnaa hawsha in meeshaan laga sii wado. Waa ogahay fariimo badanaa meeshaan laga dhiibay. Ma raba aniga inaan wada cusleeyo. Ra-iisul wasaarena inii diri maayo, wax kalena inii diri maayo. Tan gobolka Banaadirna waa noo wada taallaa oo annaga dhan mid noo dhexaysa waaye. Waxaana jecelnahay mooshinka baarlamaanka yaalla ee maqaamka Banaadir la xiriira kaas in la dhaqaajiyo si magaaladan maqaam iyo matalaad rasmiya ay u yeelato. Kaas halkaas waa halka aan ka abbaarayo middaas, waana wada raadinaynaa annagii idinkaba. Maqaamka Muqdishone in la keeno inaa qabtiin waan aaminsanahay, sababtoo ah dastuurka dalkayba ku taallaaba. Kaasna saas ayaan ka leeyahay. Intaas ah kaftan yaraan ku darayaho. Oday Cali Mahdi madaxweynaha wuxuu dhahay siyaasadda ha laga daayo. Waa run, wuxuu ka wadaa gogoshaa waa fariin siyaasadeed ah. Marka uma baahna ma u baahna in la sheego la yidhaahdo waxaas iyo waxaasay ka socotaa, uma baahna. Marka ayadaa fariin siyaasadeed ku filan. Laakiin kaftan yaraa ku daraya waa mid Saciid Master ka yimid. Oday Saciid Master waa dadka ay Masaarida ku kaftamaan oo Saciid Master ay ka imaadeen. Marka diyaarada uu soo koray, xajka u socday. Marka markuu soo galaba business classku fadhiistay. Asiga kale ma yaqaan, weligiis diyaarad ma raacin. Kursiga ugu horreeyo. Siciidiyiintana xoogaa waxaa lagu tiriyaa niman kulkul inay yihiinoo Masaarida kalena ay xoogaa ay isleedahay nimankaa reer baadiyo waa reer magaal maaha. Kursiguu fadhiistay. Gabdhihii iyo wiilashii diyaarad ka shaqaynaya u yimid oo waxay dhaheen, "War kursigaan business classaa la yidhaahay, ka kac, ka dambaa adiga leedahay." Markaasuu yidhi, "Yah, animaa kaca? Ma kacayo," dhahay, waa diidiyey. Xoogaa in wuxuu u malaynaya leeyahay adiga ma tihid moogtahay oo meesha uma qalantid in leeyahay u malaynaya. Markii dambe nin la socdaa waxaa la yidhi, "War ninkii waa la kiclaaya, kursigana waa business class, meesha ka kici." Kii unbaa dhegta wax u saaray. Odaygii wuu kacay, meeshii loogu talagalo tegey. Ninkii waxay maxaa u sheegtay? Wuxuu ku yidhi, "Diyaaradda meeshaa fadhiisatay dadka fadhiya xajka uma socdaan," eriyuu dhahay. Wal hadda odayaasha waxaan leeyahay, Axmed iyo Saciidow, odayga waa inku sinaye, bal doorashadiisa ogolaysiiye. Assalaamu calaykum.
Dad intii hadli lahayd oo hadal ama ha ku dhiiradaan ama ha qurxiyaan ama ha tuusaa dhehi lahayd maanta way hadashay. Aad iyo aad ayayna maanta maalin weyn oo fiican u tahay taariikhdeedii iyo micnaha ay leedahay. Wax walba wax maanta meesha lagu dhaafay ma laha. Dhammaan wixii laga sinnaay Oo la wada waxeeya, laakiin waxay ahayday talada guud ee dalka. Dalkan Soomaaliya la yidhaa dhibaato badanaa mar hore ka dhacday, meeluu soo maray. Adduunyada weligeed baa iyadoo isku toosan la arki maayo. Waa tii la yidhi waa rati saddexahoo mar walba dheelisaa ku jira iyo celcelisay rabtaa. Wax dhib badan waa la soo maray, waa laga soo kabtay, laakiin wax badanna waa dhiman yihiin oo u baahan in laga shaqeeyo oo la qabto u baahan. Meesha u asalkaa laakiin waxay tahay meesha maanta oo dhan qof kastoo meeshan soo istaaga oo ka hadlay oo ku saabsan arrimaha deganaanshiyo siyaasadeed in la helo. Deganaanshiyo siyaasadeed ayaa wax walba ka dambeeyaan helitaankeeda. Marka deganaanshihii siyaasadeedna dhowr nooc iyo cabiro iyo waxbuu kala yeeshay. Midda hadda maanta u taagan waa middaas oo doorashada oo la sheegayay. Sanbaloolshe warkiisii hal qodoboo ku jiraan rabaa inaan soo qaato oo ah doorashada waqti oo dadka dhan ay soo waqtigii in laga soo shaqeeyo ay ahayd waa soo gudubtay, waa laga soo daahay. Mar horey ahayd in oo maxaan ku rahda shaqadeeda lasoo bilaabo oo laga shaqeeyo, waa la gaari karay. Marka la'anna wax badanoo horta waa soo dhismeen, wax badanna waa dhiman yihiin. Marka laakiin dee xoogaa dib u dhacaa nooga jiro 15-ka Oktoobar waxaan u malaynaya waa la joogaa. Marka aniga waxaan kusii kabaa oo keliya warkii Sanbaloolshe oo ahaay warka doorashada ha laga bilaabo daydka doorashada in la fix garay. Horta maalinta doorashada dhacaysa ha la sheego. Markii la sheego doorasho noocee ahaan qaban karnaa maalintaas wixii ka horeeyo, markaasaa muxuu ay sahlan tahay in laga hadlo. Laakiin haddii doorasho noocee aan qabanaynaa laga hadlo, doorasho noocee maxaa waa webi dhir loo raacay maa la dhihi jiray, lagu maamaahi jiray, ma dhammaato waayo, waa la iska daba kiciraa. Mid 3 bilood ku dhammaata, mid 6 bilooda, mid sanada, mid 2 sana, mid 10 sano u baahan xataa waa la qorxi karaa, waa la sheegi karaa. Laakiin haddii la warhadha waqtiga annagu waa naga dhammaaday, 27-ka Disembarna baarlamaanaa nalaga rabaa, 8-da Februarina madaxweynea nalaga rabaa, intaas maxaan ku keeni karnaa? Waqtiga hadda noo harayna waa intaana. Doorasho noocaan ah oo intana ka toosan, intana ka qalloocan, intana ka laaban ayaan ku keeni karnaayo, ayada aan qaadanno. Sidaas in lagu faataxaysto oo meeshaas markaas laga dhaqaajiyo ku fiican tahay. Odayaashana waa loo sheegay, anigana taasaan kusii adkaynaya. Waxaa ka soo haray magaalada Muqdisho aadaa looga hadlay, maqaamkaa laga hadlay, Banaadiraa laga hadlay, dadkaa laga hadlay. Madaxweyne Axmedaa u dambeeyey hadda uu yidhi magaaladan qof dikreeto lagu soo qoray ma aha ee qof sanduuq cod loogu soo riday waa inuu ka taliyaa, oo dadku hadday u begi waayeen berri haddana ay ka qaataan oo ay sanduuq kale mid kale oo muxuu ahay ka sii fiican ay cod uga ridaan. Marka talada intii fiicneed iyo talooyinkii wanaagsanaay maanta oo dhan xikmaddan ay ku jirtaa runtii laga wada sheegay. Aniga intaasaan dhexda uga jiraan taageersanahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo qaban qaabiyey gogoshaan, si gaar ah Madaxweyne Cali Mahdi oo oday muxuu ahaay Soomaaliyeed ah, runtiina muxuu ahaay ra'yiga in gogoshaan la dhigaa asiga ka yimid markii koobaadba. Intii kaloo kala shaqaysay ama ku garab istaagtana way mahadsan yihiin. Walaalaha waxaan leeyahay waa la wada sheegay, magaaladan magaaladoodii waaye, mid ku dhashay iyo mid ku soo koray iyo mid wax ku soo bartay iyo mid muxuu ahay wasiir ka soo noqday iyo mid xildhibaan ka soo noqday oonba dheereen. Madaxweyne muxuu ahay Saciid Cabdullaahi Deni waxaan male maba dheereenba hadday ahayd markuu wasiirkana ka ahaa magaaladan uu dhex fadhiya asagoo wasiira muxuu ahay xildhibaanna uu ka ahaa oo baarlamaanka uu muxuu ahay joogay. Marka waa sidaas, waa la wada wareegayaa. Annaga lafsadayna dee inaan gobollada ku dambayno marka dambe haddana odayaashii waaweynaayo muxuu ahay hadda dadkiiba meeshaasoo jiraa moogtaha, meeshaan waxa lagu hayaaba soo yaraadoha, dadkiiba xaggay jiraan. Adiga Xasan Sheekh oo Dhuusamareeb taaganoo doorasho ka dhar diiday in la arka xataa wax diidaya ma laha. Gogosha Dhuusamareeb iyo dadkeedii iyo wanaaggeedii sidii loo soo sameeyey wax fiican ay ahayd, gogol Soomaaliyeed ay ahayd, magac iyo sharaf hiibadaa ka timiday. Haddana gogoshaasi sida madaxweynaha u sheegay, gogol maalintii koowaad iyo maalintii labaad iyo kulli waa furneed, welina waa noo furan tahay, waana quruxsanaynaa. Laakiin hadda annagu dadkeennii Xamar jooga ee Dhuusamareeb aan tegin waaba geeddi waa idiin timida, amayna idinka fakarna waa nugu jirtaayo. Taladii hadday idiin soo dhawaatay ama lugta ku dheganaataanna waa nugu jirtaaye. Laakiin markaa haddii Dhuusamareeb la tagana ka hari mayna, waa muxuu ahay waa dabakacaynaa iyo Garowe meeshii la geeyaba meelaan uga harayno ma laha. Markaan haddii alla yidhaa wakhtigaana sidaa keenay. Mar kale mar kale aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa dadka Muqdisho goglahan ha bateen, madaxweynayaasheenna kale oo maqan markay yimaadina loo dhigaa, ayagoo wada jiraa loo dhigaa, waa lasii dhigdhigaa haddii alla yidhaha insha Allah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Doorashadu afartii sanaba mar inay dhacdo waa udubdhexaadka xasiloonnida siyaasadeed ee Soomaalidu maanta haysato.
Qof walba oo damiir leh kaasi waa ay gubaysaa. Xumadda xilliga doorashada dhacdana waa wax iska jira, oo dadka waxay u qaybsamaan kuwa doorashada raba in la doorto iyo kuwa saaxiibadood iyo ehelkooda la jecel in la doorto. Marka waa lagu wadi jiraa xumadda doorashada, laakiin waxaa la rabaa mar walba si miyir qabta oo deganaansho ku jirto oo runtii wixii meeshii la joogo hore uga dhaqaaqaysa in hadba lagu eego. Waxaad ogtihiin fariimo halka waxaa ka baxay Dhuusamareeb. Hadda Dhuusamareeb in la tago, ragga hadda naga maqan awalba waa wada joogi jireene, horta aniga Axmedaa sabab u ahayd. Dadka maqanoo Dhuusamareeb yimid annaga ahayd. Saaxiibadan hadda waa maqan yihiin, waan u sheegaynaa. Inta badan in runta laysku sheegaa fiican. Dhuusamareeb kow dadka yimid annaga ahayn, laba annagaa joognay, saddex dadkii gogosha dhigay baan ahayn. Haddaan ka maqannahay horta weli nooma furmin annaga. Hadda waa furantahay dheheen, laakiin annaga weli waaba noo furan tahay. Maxaa yeelay gogol aan annaga wax ka lahayn, gogosha aa wax ku leedahay, xataa haddaa maqnaato waa laisla sugaa. Marka hadday cid laabtay ay jirto, annaga ma oginay, hadda ciddaasaa la weydiinaya horta, lakiin annaga waa noo furan tahay. Ulajeedadeedana waxa weeye dan Soomaaliyeed in looga tashado. Waan qabnaa oo marar badan baan siyaabo kala duwan u sheegnay oo Dhuusamareeb 1 iyo 2-ba ay ku soo baxday in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo, in mid laysla ogol yahay ay dhacdo. Intaas waa lagu celceliyaa. Waxaan kaloo qirayaa si aan laysku dhex yaacin dadka u haysta mandate-ka oo hay-adaha dowladda markaas ama mas-uuliyiinta ka ah ayaa horta talada laga sugayaa. Dadka badan ee hadda hadlay hadday gacantooda ku jirto annagana lama hadleen, waxay la hadlayaan waa dadka mas-uuliyadda markaa jooga. Marka runtii in si fiican loo maqlo dareenka dadkana waa muhim. Intii aan joogay Xamar, sida la sheegay, dad badan baan arkay, anoo maqan baana dareenkooda ogaa. Maxaa yeele dadka Soomaaliyeed ama ha la wada jooga ama ha la maqnaadee, waa isku dareen. Dareenka laga walwalayo waxa weeye, war meeshaan joognayaan dib uga dhicin ee aan hore u soconno. Talo walaalnimaa lagu wada socon karaa. Dadka markaa xilka haya kuma ceebeysna in ay xilka marlabaad doonaan, inay ka shaqeeyaan si ay isleeyihiin waad ku guulaysan kartaanna kuma ceebeysna. Laakiin waxaan rabaa processka loo maraayo inuu noqdo equal opportunity. Ilaa adig keliya maaha cidda tartamayse, haddaaba cid kale aadan u baahnayn inaad tartantid uma baahnid oo doorasho qabatid. Haddaadba og tahay in doorashada inaad rabtid inaad qabatid, waxaa lagaa rabaa processku inuusan kaa khaldamin oo processku uu sax ku socdo, qof kastana markaas uu fursaddiisa halkaa ka helo. Adigu waaba kaga sii farawacan tahay oo waxaa laga yaabaa inkastoon doorashooyinka loo ogoleyn qofka xilka hayo, laakiin hadda Soomaali baan naho, weli heerkaas lama gaarin, imkaaniyaad badan oo dowladnimo inaa weli dul fadhidid. Marka waxaan rajaynayaa sunnadaas soo socotay oo quruxda badnayd oo madaxda halka qayb joogta qaybna maqan tahay. Haddee madaxda isbeddeshay mar walba waxaa lagu celceliyaa inta hadda noole Cali Mahdi iyo maxaa la yidhaahdaa Xasan Sheikh iyo Shariife. Hadde keligiin ma haddee qaybdiida halka ka mid oo Cosoblaa ka mid oo madaxda gobollada ruuxaddooda in la isbedbedelo waa taqaanaa. Oo hadda madaxdii hore Puntland keligeed maaha dadka isbedbedelo, dadku waa ogol yihiin in la isdoorto oo la isbedelo, ceebna ma aha. Marka aan waxay la tahay Soomaalida waxa la raadinayo waxaa saldhig u ah waa in la helaa deganaansho iyo nabadgelyada hadda jirta inaysan dib u dhicin. Waxaa la rabaa in lagu gaaro wadar ogol iyo isku tanaasul. Afartaas oo labana ay tahay labada aasaaska, labana ay tahay waddada loo maraayo, haddii laysla fahmo waxa kaloo xumaanaya way yaraanayaan haddii Ilaahayno. Laakiin dadkan dad isisiri kara ma aha. Dadku hadda indho yaryar uma shidne, fuul baa wada shidan, dadku meel walba waa arkaan. Marka nin indhihiisu waa weyn yihiin meel aad ka laabanaysid ma leh. Waxaan aada uga mahad celinayaa runtii gogoshaan dadka dhigay.
Degaanka Muqdisho waa sida la sheegay, Muqdisho waa magaalo madaxdeenni, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed ay deganayd, waa meeshii cid walba kaan deganaynna uu soo hanqaltaagi jiro oo markay dani ka gasho uu imaan jiray weeye. Haddana waa sidii oo dabeecaddaas ma aysan beddelin. Dadka deggan oo u badan, si hadda loo kala badan badan yahayba garan maayee, laakiin haddana muddadii la joogay oo hadda dowladdu ay ka dhisnayd waa muuqataa in deganaanshuhu iyo sabirka aad sheegteen waa ficil xaqiiqi oo jira. Laakiin waa sabarna keliyana lagama rabo. Waxaana laga rabaa hoggaanka dalkaa tihiine inaad wax ka qumisaan oo hagaajisaan. Xamar sida u ekaanayso maanta keliya Farmaajo laguma haystay, hadda waa joogi jirteen ruuxaddiinna. Waxaa la rabaa Xamar inaa hoggaankeeda la qabto, wixii ka khaldan laga saxo oo ay noqoto meeshii wax laga bilaabaya asalka ahayd. Waxna waa sharciga iyo maqaamkeeda, waxna waa muuqaalkeeda iyo nolosheeda. Hadda xataa marka laga tago maqaamkeeda iyo see noqonaysaa ma la dooranaysa, marka laga tago, Xamar siday hadda ay u eg tahay si lagu raalli ahaan kara ma aha. Ammaan ma jiro, nadaafad ma jirto, meel walba waa la dhistay. Hadda caasimad Soomaaliya see ku noqoto naftirkeeda in laga shaqeeyo u baahan tahay. Aniga magaaladan waa jeclaho, waa ku dhashay. Abiil waxaan u dirayaa dadka hadda jooga, hadda anay ma degeni magaalada Xamar waa la xumeeyaan maqli jiray, Xamar xumayntaa laga dhaafo oo siday hadda ku sugan tahay wax laga bedelo. Annagoo dhanna diyaaraan u nahay, maxaa yeelay qalbigeena iyo qulubteenna la jirta Xamar, wanaaggeedaan rabnaa. Xamar oo xumaata waa dowladda Soomaaliyeed oo xun, waa muraayaddii dalka, waa caasimaddii dalka. Maqaam kasta iyo sharaf kasta oo ugu mudan tahay inay Soomaaliya inteeda kala siisay munaasab u tahay. Waxaa intaas dadka Soomaaliyeed laga kari la'yahay, war dowladnimada marka la dhisayo waxaa saldhig u ah is-oggolaansho siyaasadeed. Tallaabada u xigta waxa weeye sharci in lagu qotomiyo. Waxaan sharci lahayn hadhow baa murankeedu badanaya. Waxaan qabaa hadda, anigu ma qabo waxyaabo sharci ah iyo waxaas inaan ka hadalno. Hadda xaalad adag baan maraynaaye, horta awooddeenna aan isugu geenno dalka siday doorasho u geli lahayd, taasaa saldhig ah. Laakiin waxaan ka rabnaa hadhow yaan la cabaadin, dowladda soo socota ay timaaddo waxaa la rabaa wixii ay qaban lahayd hadda in la isla garto oo aysan isla dhaafin oo sanadka ugu dambeeya aan la cabaadin. Waxaan u baahannahay mar walba sanadka ugu dambeeyaa la yidhaahdaa see isu dooranaynaa. Waxaan hadalkay ku soo gaabinayaa gogasha noocaana in aada loo badiyo arrimaha siyaasadda. Waayadan dambe Soomaalidu waxaa la yidhi habeenkii bay ka shaqaysaa. Hadda kabacdi waxaan rabnaa siyaasadda maalintii in laga shaqeeyo. Xalaal xalaal maxaa la ohan jiray? Dharaar baa la qashaa, soo maha? Bahashaan haddee mugdiga ah horta naga dhaaf. Haddii mugdi lagu jiro dadka shacabkaa victim noqonaya. In yaroo habeenkii wax qaybsata waa ogahay, haddii habeenkii la iska dhaafo dad badanaa shaqo weyn doona, dhegdheer iyo dhegay shaqo ku, laakiin kuwo kaleo badanaa shaqo helaya, dhib male. Marka shaqada maalintii ha laga dhigo, dadku saraaxa ha u wada hadlo, waa la kala garbaxaya haddii Ilaahay idan ka dhigo. Marka taasna waa kaftan. Kaftanku maanta waa furan yahay, maxaa yeelay gogol aan kaftan lahayn walaalnimo kama muuqataa la yidhi. Marka in la kaftamaa loo baahan yahay. Fariimihiinna si fiican bay noo galeen, laakiin ficilkeeda inaan isla qabannaan rabnaa. Waa mahadsantihiin.